Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay markaasi 12-ka bisha soo socotay Oktoobar ay soo saari doonto go-aanka dacwadii badda u dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ay fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo xukunka dacwadda badda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee Kenya. Sidaasna waxaa sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed, asagoo goordho markaasi shaaciyey in 12-ka bisha soo socota Oktoobar ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku dhawaaqayso xukunka dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Alxamdulilah, ayuu yidhi, waxaa farxad ii ah inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay xukunka dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya soo saari doonto 12-ka Oktoobar sanadkan 2021-ka, ayuu Mahdi Guuleed yidhi. Kiiska dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddo dheer soo socday. Waxaa markii ugu dambeysay maxkamadda ICJ dhegeysiga dacwadda kiiska badda gashay iyada oo dowladda Kenya ka maqan tahay fadhiga maxkamadda. Soomaaliya ayaana rajo weyn ka qabta in loo xukumo biyaha muranka gelisay dowladda Kenya, lamana oga sida dowladda Kenya u aqbali doonto haddii maxkamadda ICJ ku dhawaaqdo xukunka aysan markaasi iyadu ku farxin. Kulankii ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayna ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay inuu baaqday kulankaasi. Shirkaasi oo ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada ay markaasi ay kaga arrinsan lahaayeen dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda dalka, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilaa xogogaala oo ku dhow madaxtooyada Puntland oo markaasi BBC u xaqiijiyey in shirkaasi uu baaqday kadib markii madaxweynaha Galmudug uu sidaasi dalbaday. Shirkana oo 17-kii bishana lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay shir aaladda Zoomka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa laga reebay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Arrintaasi oo dad badani ay la xiriirinayeen go-aan ka soo baxay madaxtooye Soomaaliya oo awooddiisii fulinta looga xayuubiyey ra-iisul wasaare Roble. Xogta ay BBC hesha ayaa sheegaysa in wadahadalada dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib uu Qoorqoor ka codsaday dhigiisa Puntland in shirkaasi dib loo dhigo ama la hakiyo. Ilaa haatan lama oga waxaa rasmiga ee ka soo baxay kulanka Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble, hase yeeshee kulankaasi ayaa horseeday in la baajiyo shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay uga arrinsan lahaayeen doorashooyinka dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii isku xilqaamay xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, hase yeeshee waxaa jirta aragtiyo ay qabeen siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo dad ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne Qoorqoor u arkaya inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Dadaaladaasi la doonaya in lagu soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo si wada jira ay u wadeen Qoorqoor iyo dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa markii dambe guuldaraystay, waxaana dad badan ay ka dhur sugayaan waxa ka soo bixi karaa shirkaasi haatana baaqday. Rofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed isla u dhashay dalkaasi Kenya ayaa waxaa muddoba uu ka maqnaa gurigiisa, waxaana afduubtay sida la sheegay burcad la sheegay inay ka qabsadeen gudaha magaalada Nairobi. Cabdiwahaab Sheekh Axmed Samad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo la sheegay inuu afduubtay horaantii bishan ayaa la sii daayay habeennimadii xalay, islamarkaana xorriyadiisa uu dib u helay, sida uu sheegay oo ah urur u dooda xuquuqda aadanaha oo qaabilsan dabagalka kiiskaasi oo la yidhaahdo Haki. Qoraal kooban oo ka soo baxay ururkan ayaa lagu sheegay in Cabdiwahaab uu hadda la jooga qoyskiisa. Faahfaahin dheerina oo ku saabsan afduubka aqoon-yahankan lama bixinin, iyadoo hay-adda la yidhaahdo Haki Africa ay xaqiijisay in qoyskiisu ay warbaahinta kala hadli doonaan kiiska afduubka aqoon-yahankan. Warka waxaa sidoo kale xaqiijiyay Faarax Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, kaasoo hore uga codsaday madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu amro sidii sii deynta Cabdiwahaab. Dowladda Kenya weli kama hadlin kiiskan tan iyo 8-dii bishan oo ahayd waqtigii Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad laga qafaashay bartamaha magaalada Nairobi, isagoo afduubkiisana ay ka dambeeyeen ciidamo la sheegay in ay ahayn booliska dalkaasi Kenya.
Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen nabadoonnada dhaqanka Soomaaliyeed iyo haweenka, loogana hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo sidii wakhtigan loo samata bixin lahaa, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee shirkan soo agaasimay ayaa taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna sidoo kale bogaadiyeen go'aanada ra'iisul wasaare Rooble uu qaadanayo wakhtigan iyo sida uu cadaaladda uga raadinayo ehelka Ikraan Tahliil.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, waxaan ku taageeraynaa inta uu xilka hayay, shaqada oo uu qabtay oo horumarka uu ka sameeyey, oo midda doorashada haddii ay tahay, midda cadaaladda haddii ay tahay, aad iyo aad ayaan u taageeraynaa. Soo kuma taageerno intaa uu qabtay? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Qodobkaas waa sida aada u aqbasheen oo aada u soo dhoweydeen oo u taageerteen ayaan u guddoonay. Waxaa kaloo jira oo qodobka labaad ah, sida aada la socotaanba, madaxweynihii hore oo xilkiisu dhacay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8 bilood ayuu xilkiisu dhacsan yahay.
Dalka iyo dadkaba waxaan qarannimo ahayn laguma hayn karo, lagumana badbaadi karo. Marka ummaddu inay qarannimadeeda difaacato oo hadday ka qalloocato ay toosiyaan, oo cidda ka qalloocihii ay dhahaan waa kaa diidnay, cidda wanaagsan ay taageeraan, mandaq saxa waay oo bulshada waxtarkeeda ka mid a. Taageerada ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Markii koowaad oon taageernana ma ahane, waa ka badan tahay oo in badanaan taageernay. Waxaan ku taageeraynaa geedi socodka doorashada, qarannimada, go'aanada uu qaatay in dhoweedba oo runtaan is leeyahay waa badbaado qaran ama waa tiir udab dhexaad loo baahan yahay oo dalka iyo dadkaba faa'iiday horumar u ah.
Prime Ministerka ee xukuumadda xilgaarsiinta, qodobka 103aad ayaa u bannaynaya inuu dalka sii maamulo ilaa iyo maaragtay laga soo dhiso xukuumad kale ee uu xilku ku wareejiyo. Marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno ra'iisul wasaaraha, kuna garab istaagno cadaaladda, kuna garab istaagno sidii dalkan uga qaban lahaa runtii doorasho xur iyo xalaal ah.
Dhanka kale, waxaa shirkan ka hadlay Qaali Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil, waxayna fariin u dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxkamadda hadda gacanta ku haysa kiiska Ikraan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda, ha siyaasadayn gabadhayda. Maanta haddaad xil hayso, birri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii, Ilaahay uga baq. Maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taag yar. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn. Gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan, adoo Ilaahay ka baqaaya, ii soo saar gabadhaydii.
Gabagabadii waxaa warbaahinta loo akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkan ay dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Shirweynuhu wuxuu la garab taagan yahay taageero dhinac walba ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labo, shirweynuhu isagoo ka duulaya toosinta iyo turxaan bixinta dowladnimada, shirweynuhu isagoo og duruufaha siyaasadeed ee dalkeennu maanta ku sugan yahay, wuxuu soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan howlaha baaxadda leh ee uu qaranka u haya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay markaasi fikirkooda ay ka dhiibteen amaba ay ka hadleen khilaafka markaasi u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saciid Karafaan ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxay ra'yigooda ku cabireen halka ay ka taagan yihiin khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka Soomaaliyeed ee Nairobi degan ayaa fariin u diray madaxda isku haysa habmaamulka sare ee dalka, waxayna ugu baaqeen inay xaaladda dejiyaan oo aan dalka dhibaato dib loogu celin.
Marka arrinta khilaaf Kenyanta waxaa weeyo, ra-iisul wasaarihii baa wuxuu aqoonsan waayey shaqadiisi. Ninkii dhanoo soo magacaabay, ninka dhanoo xilka u dhiibay yuu ka soo horjeestay. Waxaas wax macquula, wax suurtagal maaha. Midda kaloo jirta waxaa weeyo, asaga doorashada loo idmo inuu doorashada mataqaana arrimeeda fuliye ahayd. Umuusan imaan waqtiga xaadirka inuu lacag sameeyo, umuusan imaan waqtiga xaadirka inuu magac sameeyo. Waxaasoo dhan mataqaana khalad bay ku tahay inuu ra'iisul wasaaraha maanta mataqaana dhex galo. Waa fahantaa malaynaya? Haa, ra'iisul wasaaraha waxa loo dhiibay waxaa waaye doorashada. The commander in chief baa la dhahaa madaxweynaha sidiisa. Waa inaad fahanto taas, ummadda Soomaaliyana waa inay fahmaan taas. Amniga guud ee waddanka madaxweynaha asal u ah.
Dile madaxweynaha shacabka u dhaartay ilaa hadda mas-uuliyaddii uu ku dhaartay waa waxaan ka tabanaynaa, dhaliilo badanaan tabanaynaa. So ma ahan qofkii wax galay inuu Ikraan iyo Fahad isaga madaxweyne u ah, shacabka u dhaarto ka mid yahay. Waxaan ku dhaliilaynaa inuu Fahadna u istaago, Ikraan oo nolosheedii geerideeda waxna uusan nagala qaybsan. Annaga haweenaan nahay, dumar Soomaaliyeedaan nahay, hooyooyinaan nahay, gabdhiyaan nahay. Dee waxaan rabnaa wixii loo dhaartay inuu ka soo baxo. Haddii uusan ka soo bixin uusan isaga tago meesha yidhahdo. Annaga waxa iila muuqata sababta oo dad noolaa naga maqan, nolol iyo geeri kuma hayno. Inuu nagala qayb qaato raadinteeda iyo tacsideeda hawsheedaan ka sugayno maahan in la yidhi waa casil inuu usoo istaago. Waa ku eedaynanaa taasna waxu aragnaa inay criminal tahayba, dambiile iyo dambi kalkaal inuu yahay oo aragnaa.
Shalay macnaha uu u dhiibay ra'iisul wasaaraha in uu u deeyo uu dhammaystira ayaa wanaagsaneed, maadaama uu madaxweynaha hadda uu ka daba imaaday xilka shalay uu u dhiibay ra'iisul wasaaraha. Waan dhaliilsanahay, waana ka hor imaadsanahay. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliya waa waddan nugul, waa waddan hadda soo kabanayo, waddan in macnaha la burburiyo ama khilaaf uma dul qaadan karo. Sidaa darteed madaxweynaha ayaa xilka weyn saaran yahay. Ra'iisul wasaaraha shalay asaga ayaa soo magacaabay, haddana asaga ayaa macnaha u dhiibay xilka doorashooyinka iyo amniga. In uu u deeyo oo sidii uu u fuliyo ayaa wanaagsaneed. Marka khilaafka hadda aniga waxaan saarayaa gardarrada madaxweynaha saaraya.
Khaladka weyn waxaa isleeyahay wuxuu ka imaanayaa dastuurka, waayo wax kala saara oo 20 nin oo marjaca oo laysugu laabto oo dib ay ugu laabtaan oo ay ku kala bixi karaan nin ma jiro. Waayo marka khaladka weyn waxaan saari lahaa dastuurka. Iyagana waxaan ugu baaqi lahaa, waddanku wuxuu ku jiraa xilli doorasho ama xilli kala guur ah. Marka waxaan dhihi lahaa inay khilaafka soo yareeyaanin oo doorasho loo dareero oo ay u laabtaanin doorashadii iyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ama heshiisyadii kaleeto ay gelayeen bishii May, in halkaa loo laabto ayaan rajayn lahaa. Saasaan ugu baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Shirweynaha sanadlaha ah ee waxbarashada heer deegaan ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Ibraahim Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Shirweynaha waxbarashada ee heer deegaan ee sanadlaha ahaa ayaa ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkani oo ahaa mid lagu gorfaynayay habsami u socodka waxbarashada islamarkaana lagu dardargelinayo geedi socodka horumarineed ee waxbarashada deegaanka ayaa sanadihii u dambeeyey u baaqday dhibaatooyin ka yimid dhanka cudurka safmarka ee COVID-19. Shirkani oo ah mid ay bahwadaagta waxbarashadu ku kala dab qaadato ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada heer deegaan iyo kuwo ka socday heer federaal, kuwa degmooyinka, ku-xigeenada gobolada, fokolada gobolada iyo bahwadaagta waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynba shirkaasi furay oo ka hadlay wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Faatax Maxamed Faatax, wuxuuna sheegay in ay wadaan howlo la xidhiidha dardargelinta waxbarashada, gaar ahaana kubcinta tirada iyo tayada waxbarashada deegaanka, koruqaadida abaabulka bulshada ee dhanka waxbarashada, gudagelidda daraasaad la xidhiidha dhibaatooyinka ka jira dhanka waxbarashada iyo wixii la mida.
Guud ahaan bulshooyinta deegaankeenna waxaan dhihi lahaa wax qaybsiga ummadahaan la qaybsanayno mustaqbalka deegaankeenna iyo horumarkiisa, ummadda caalamka inaan la jaan qaadnayo waxay ku xidhan tahay heerka aqooneed ee bulshadeena ay yeelan doonto mustaqbalka.
Taa inaan ka wada xisaabtanaan u baahannahay, aan ka wada shaqayno, aan wada xoojinno. Waxaan isleeyahay dowladdu doorkii looga baahnaa way ka soo baxday, wayna xoojin doontaa, kor bay sii qaadi doontaa. Hadday tahay helitaanka waxbarashada inaan xoojinno, hadday tahay wacyigelinta inaan xoojinno, hadday tahay mustaqbalka tayada inaan xoojinno, iyo ardaydiina goobtay wax ku baran lahayn habeynteed inaan ka shaqayno, dhammaanteedba waan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u baahannahay hadda wixii ka dambeeya tayada waxbarashada inaan yoolkeenna xadidno, gaabkanaga meeshuu yahay aan raadinno, deedna gaabka inagoo ka duulayna aan jawaabta bixinno. Daraasaadkii baan wadnaa. Dugsi kastoo deegaanka ka mid ah, goob kastoo isku yaallo in la tago, daraasaadka lasoo dhammaystiro ayaan ku tala jirnay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa sanadka inaan ku afuranno waxaasi waan soo qabannay. Waxaana hor yaallana aad buu ballaaran yahay. Jihooyinkaan raacayno waxyahoo dhan halkanaa lagu soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku tala jirnaa in sanadkan si ka bedelan sanadadii hore aan u qaadno. Ka qaybgalka bulshada inaan kor u qaadnaan u baahannahay. Markay timaado ardada inay soo galaan dugsiyada, bulshada roolka ay leeyihin inaan kor u qaadnaan u baahannahay.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi dhankiisa ka hadlay mudane Cabdiqaadir Macalin Shukri oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, sheegayna in ay isbeddel ballaadhan ka sameeyeen dhanka waxbarashada tan iyo intuu isbeddelu ka dhacay dalka iyo deegaankaba.
Saynu la soconno, deegaankeenna markii koowaad waxaa la qorayaa manhaj innagoo aan leenahay, luqadeenna lagu qorayo, macallimiinteenna aqoon-yahankeenna qorayaan, ka turjumaya aqoonteenna, dhaqankeenna, afkeenna iyo guud ahaan waxaynu ka koobannahay, taas oon rajaynayno inay wax badan ka beddeli doonto tayada waxbarashada deegaankeenna, sababtoo ah hadda ka hor waxaa la baran jiray manhaj deegaan laga qoray, keennana loo turjumay. Waxaynu la soconnaa isbeddelkii kadib, sidaad riboodkaba ka maqlayseen, in 31 xarumood oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba in soo santara loo sameeyey, loo qalabeeyey, ay ka faa'iidaystaan arday badan oo ah baahiyaha gaarkaa qaba. Hadda ka hor deegaankeenna ma aysan jirin mudnaan fiican oo saasa in la siiyo. Muhiimaddu waxa weeyaan in dhammaan degmooyinka la wada gaadhsiiyo, laakiinse sanad walba tabartu waxay tahay iyo miisaaniyadda waxay tahay iyadoo laga duulayo unbaa la ballaarin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha aanu soo kordhinay ee dal ahaanba looga fadhiistay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano buugga ardayga. Waxaanu samaynay oo xafiisku ku guulaystay software in loo geliyo ardaydu ay soo download garaysato, aynan markaa buugba u baahanin, meel kastuu ardaygu joogo halkuu social media ka isticmaalayay inuu buwaagtii kala soo baxo. Deegaankeenna dugsiga sare waxaa inoo diiwaan gashan 97,000 oo arday, sagaalaad ilaa 12aad, laakiinse buugagta waxaa ka faa'iidaysatay 400,000 oo arday in ka badan, taasoo ku tusinaysa dalka inaan ku soo kordhinnay aalad casriya oo dal ahaan looga faa'iidaystay.
Haddaba shirkani ayaa marka uu dhammaado waxaa la filayaa inay ka soo bixi doonaan waxyaabo muhiima oo gashi u noqda habsami u socodka waxbarashada deegaanka. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal, Jigjiga.
Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada Soomaaliya ee lagu tilmaamay inay yihiin gobolada wax soo saarka aadka ugu wanaagsan, hadday ahaan lahaayeen dhanka beeraha iyo qodaalkaba. Haddaba waryaheena Cabdicasiis Okey oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbixin ku aadan xaaladda gobolkaasi wuxuu inooga soo diray magaaladaasi Jowhar.
Jowhar waa magaalo taariikhi ah, 90 kiiloomitir ayay dhinaca waqooyi kaga beegan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Burburkii kadib magaalada maamullo kala duwan ayaa isaga kala dambeeyey. Jowhar hadda waa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood, waxaana kala qaybiya webiga Shabeelle. Barisamaadkii magaalada waxa ay lahayd laba warshadood, warshadii sokorta ee Isnaay iyo warshadii Biyaasa oo kabaha, oomada iyo barfuunka soo saari jirtay. Ma jiraan hadda warshadahaasi, waxayna ku burbureen qaranjabkii Soomaaliya ka dhacay 1991-kii. Warshadii sokorta Isnaay ayaa ah mid halkeedii ku taala, waxaana ka haray biro iyo qolfoof, magac mooyee ma jiro mashiinno shaqaynaya, waxayna ku taallaa daanta bari xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Taariikh fac weyn oo heerar kala duwan leh ayay soo martay magaalada Jowhar. Xuseen Sheekh Daali Zey waa guddoomiyaha guddiga garsoorka ciyaaraha kubadda cagta ee Jowhar, waxauna ka mid yahay dadka haya taariikhda Jowhar. TV-ga Universal ayuu ugu waramay.
Waa da waay horta magaalada Jowhar. Markii hore meel koobane aa jirtay oo la dhihi jiray Baalguri.
Meel la yidhaahdo waa koobnaa jirtay. 1917-dii marka gumaysigii Talyaaniga uu soo galay, markaasaa xoogaa ay fidi magaaladii. Markay fidi, waxaa la sameeyey laba warshadood uu Talyaaniga sameeyey, mid sokor samayso iyo mid saliid samayso, olifish iyo sokorifera kala dhihi jiray. 17-kii markay fidi, waxaa loo bixiyey Bandar Jadiid aa la yiri. Bandar Jadiida waqtigaas loo bixiyey. Bandar Jadiid ayadoo loo bixiyey oo muddo la joogo, markaasay Talyaaniga ay warshad samaysay. Labadaas warshadood markay samaysay, maxay yidhaahdaan, magaaladii waa fidi. Markay fidi, nin Sheekh Cali Maxamuud Saabit la dhihi jiray yaa yiri meeshaan waxaa waaye Jawhara, waa Jawhara ay jiri. Markay fidi lasoo wada degay, afar xaafadoodaa jirtay. Xaafad la leeyahay Horseed oo Bandirida dhihi jiray, Kulmis oo Buri iyo Boolmakiin dhihi jiray, Boolo Shiikh meel yidhaha Vintuuna, meel Boolo Shiikh meel Vintuuna loo bixiyey, iyo Bool Oblik oo inta wadaagka loo bixiyey. Waxay caan ku ahayd wax soo saarka. Dadkeeda 100% beeraley ah jireen. Waxay tabca jireen galleyda, masagada, diirta, bariiska laga tabci jiray. Dadka degan waxay ahaayeen laba leyb ahaa jireenbo, candhamaal iyo caramaal, xoolaale iyo beeraley.
Nolosha dadka ku dhaqan magaalada Jowhar waxa ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Waxaa jirta ooraha caan baxday oo ay dadka adeegsadaan, taasi oo ah Jowhar ama Jidda, oo lagala jeedo barwaaqada halkan taalla. Waqti xaadirkan beeralayda waxa ay noo sheegeen in ay goosanayaan dalagyada beeraha, waxaana ay shaaca ka qaadeen in ay jiraan caqabada haysta beeralayda oo ay ka mid tahay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle. Abshir Maxamed Axmed oo ka mid ah beeralayda Jowhar ayaa Universal TV ugu warramay beeralayda, wax soo saarkooda iyo caqabadaha iminka haysta.
Haddaantaan kula hadlaya, beeraha way soo go'een. Suuqii haddaad tagtidna, dalagii wax qiimo oo ka jooga male, calaashaa meel la marsiiya male, arigii oo dhan baa isku xirxiran.
Maxaa keenay?
Waxaa keenaya macnaha fatahaadda, oo markii dalaga qiimaha suuqa ay ka joogaan ama fatahaadkaa goynayso, markii kuu soo go'aana suuqii aad geysadoo dadkii dhan isla soo wada go'ayso. Midaasaa keenayso in suuqii xumaada oo ku dhacdo, oo markii dalaga suuqa qiima uu ka joogano, markuu dhulka ka soo baxa aad aragtid muuqiisii, aadba dib dambe usii arkeen. Shalay aad arkaysa adoo beeraha tagtay, wixii xaaladooda aad soo aragtay, oo biri haddaa ku noqotid, shalay moos kabsar kugu aaliya arkaysaa, macnaha haddana waxba kugu aaliya. Marka aniga dhibaatadan haysa waxay tahay conconkaas iyo xilligii oo dalaga fiican yahay oo biyaha ay inaga hareynayaan, midaas oo keliya na hayso.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Jowhar, Shabeellada Dhexe.
Arday ka baxay jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray amaba soo bandhigay gaari isaga uu sameeyey. Saada Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi Cusmaan Daahiyo oo ah arday ka baxay kuliyadda injineeriyadda ee jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho ayaa maanta soo bandhigay gaari cusub oo asagu uu farsameeyey. Gaarigan uu sameeyey Cabdulaahi Cusmaan ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta dhexe ee jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho, waxaana Universal TV uu sheegay in samaynta gaarigan uu bilaabay hal sano ka hor, maantana uu dhammaystiray, haddana uu yahay gaari caadiya oo la mida baabuurta ay farsameeyaan shirkadaha gawaarida adduunka.
Wallaahi waa dareemi kartaa wax oo qarash, waqti, time, xoog intaba kaa galay markii aad ku guuleysato, because of shalay barnaamijka markaa bilaabeynay, rag badan qaar way nagu nijibinayaan oo waxaa waaye ma aysan filayninba in annaga gaari ka dhaqaajino ama aan samayn karno. Yacni dad qoloba si u hadlaysay, laakiin waxaa alxamdulilah Ilahi mahadiis ah in maanta gaarigana ujeeda oo dhaqaaqayo. Waa gaariga nuuciisa ujeeda, waa gaari four wheel, two wheel drive waaye, waa gaari geer, waa gaari yar, yacni waana gaari oo resourcegiisa intiisa la heli karo. Yacni meesha kasoo bilaabnay wax dhan, yani dadka qaar hadda markay arkaan ay dhahaan waa gaari cusubaa jarteen iyo meelaa laga keenay, dhiga ma aadan sameynin, way adagtaasi ku imaan Soomaalidan qof waa waji, laakiin muhiimad ugu weyn waa farxad weyn dareema xaqiiqatan. Wallaahi sameyntiisa adiga waxna waa wax hawsha intay socotay, waxna waa waqtigii oo macnaha oo abaabulkii iyo qorshihii oo socday. Yani qorshe intuu socday waqti fara badan ahayd, laakiin shaqada intay socotay waxay nagu qaadatay at least hal sano nagu qaadatay. Horta mar xagga maaliyadda haddaa ka hadlo, waxaa naga hor istaagay oo garab weyn na siiyey jaamacadda Hormuud University oo u ogolaatay ardadeeda keliya. Ani keliya ardayda uma aysan talagalayna, yacni team mechanic oo dhan ee ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan. Yani qofka chance ka helay oo fursad u helay aniga noqday. Caawinaad markii laga hadlana, waxaa si gooni ugu mahadcelinaya macallimiinteyda qaaliga ee farsamada gacanta.
Dr. Cabdimahad Abshir Caraale, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada jaamacadda Hormuud, ayaa u hambaliyey ardayga maanta gaariga soo bandhigay, waxaana sidoo kale uu ka hadlay naqshado cusub oo ay sameeyeen ardayda jaamacadda Hormuud.
Kuwaasoo hadda yaalla shaybaarka jaamacadda, haddii ay helaan maalgelina noqon kara kuwa dhaba, sida gaariga maanta uu soo bandhigay Cabdulaahi Cusmaan oo kale.
Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan oon u joognaa bandhiga ama hal abuurka gaariga oo ay soo bandhigeen ardayda Jaamacadda Hormuud qaybta engineeringka, gaar ahaan waaxda mechanical engineering. Runtii waxaan hambalyaynaynaa, waxaan ku idhaahdaa, ardayda la imaatay hal abuurkan quruxda badan, maaragtay, oo waxtar kale oo ugu horeeyo, waxaan ku idhaahdaa, injineerka da'da yar Cabdullahi Cusmaan Daahiye iyo tiimkiisa oo runtii ka mira dhaliyey hadafkii waxbarashada laga lahay, oo ah ardayga marka la siiyo tacliin iyo tababar waxaa laga filaya waxa waa inuu wax soo saaro. Mar kale waxaan hambalyaynaynaa ardayda barnaamijyada soo dhigtay, soo bandhigtay barnaamijkan quruxda badan iyo gaarigan. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa kuwa kale ayagana mashaariicda hadda ku howlan iyo kuwa hore u dhameeyey oo aad hadda ku soo aragteen laabka. Intaan keliya maahane, xitaa laabka jaamacadda ayay yaalaan kuwa kale oo fara badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa waxay cabasho xoogan ay ka muujinayaan amaro ka soo baxay maamul goboleedka Puntland oo ku aadan in laga rarayo deegaano markaasi ay ku ganacsadaan. Shuute Aadan Gure ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Ganacsatada yaryar ee suuqa bangiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in lagu amray inay isaga guuraan dhulka ay degan yihiin si loo dumiyo, waxayna sheegeen in dowladdu ay ganacsato ka iibisay bangiga, halka ay degan yihiinna loo qorsheeyey baakin iyo wadooyin in laga dhigo. Puntland ayay ka codsadeen in loo naxariisto, go'aanka lagu rarayana ay ka laabato.
Ganacsatada yaryarkaanu nahay ee deganaa suuqa hoose ee Gaalkacyo, bangiga iyo maaragtaa iskaashatada iyo intii maaragtaa kawaanka u dhexaysay, dadka masaakiinta ah oo ganacsatada yaryarkaanu nahay. Waxaanu gadanaa qudaarta, waxaanu gadanaa maaragtaa ganacsatada yaryarka ah, sida maaragtaa raashinka yaryarka ah. Dad maaragtaa intaasoo sano, 50 sano halkaa ku noolaay baanu nahay. Agoon baan leenahay, halkaa agoonnimaan ku korsannaa ilmaha, wax ma haysanno, halkaasaan ku noolnahay. Halkaa waa luuq yar, meel maanta waddo ka baxaysa ma ahan. Wax maaragtaa meeshaa ka baxaya oo waddo ana ma jirto. Waxa waa nagula tumanayaa, waa nagula tumanayaa nin xoog leh oo lacag haysto oo maaragtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddo iyo raadinaya wajahad ayaa nagu tumanaya. Waa inaad na danaysaan oo na daneeyaan maamulka iyo maaragtaa heer madaxweyne iyo meel walboo dhan.
Waxa weye annaga hooyooyinka ayaa meeshaa deganaan jiray oo nagu soo koriyey, annaguna hadda annagaa meeshaa ilmihii ku korsanayno. Waxa weeye dowladdu waxa weye meel bangi ay gadatay, bangigu wajahad iyo nidaam iyo jid iyo johu lahaa, meel salkeeda aan deganayn oo 60 sano iyo 70 sano aan ku noolayn baa naloo ku soo galay. Saakay dowladdu noo timid, waxay dhaheen 5 maalmood inuu kuma imaan karno. Annagu dowladdu waxa weye inay nagu baabiiso, waxa weye gaajo oo meesha aan ka qaadno iyo waxa weye in waxa weye dowladdu na ogaato. Waxaan waxa weye madaxweynaha ka codsanaynaa, maamulkeeda ka codsanaynaa, ee waxa weeye xildhibaanada ka codsanaynaa, waxa weye dadkaa nala ka qabto, waxa weeye dowladdu noo naxariisato, na ogaato.
Suuqii Gaalkacyood baa waxaa la yidhi waxaa baakin looga dhigayaa bangigii oo la kala gatay. Mana noqonayso, mana suurtogeliso. Hadday baakin suuqu uu rabo, suuqu suuqiisuu ahaanaya, baakinna waxaa noqonaya dhulkii bangiga baakin noqonaya. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer maamul gobol inay arrintaas soo faragashtaan.
Waxa weye ilmaha iyagu waxa weye qof walba 20 qof baa guriga u jooga oo shaybable oo ciyaal leh oo maato leh. Hadda waxa weye qofka gaajada iyo xabadda xabadaaba dhaanto, waxa weye mar dilayso, waxa weye qof walba wuxuu haysta ma lahan.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, oo madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, oo guddoonka baarlamaanka ku xigo, oo xildhibaanadu ku xigaan, oo ay ku xigaan wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenku, annagu dad maataahaan nahay, il gaara inala ku fiiriyaan annagu u baahannahay. Annagu ma guurayno, ma guurayno, annagu mana soconno, meelna uma soconno. Xabadda iyo gaajadana xabaddaan doorannay.
Waxa weeye dowladdu saaka muddadaa shanta beri ah bay noo qabatay. Shantaa berina annagu dad ku guuraya iyo dad meel u socda iyo dad meelay aadaan yaqaana iyo dad dhaqaala haysta midna ma aanuhin. Gidiga iyo dayn baa nala ku wada leeyahay, dad xanuunsan baa nugu jira, dad agoona baa nugu jira, dad Yeelaha baa nugu jira intaa dadka tira la-eg, qof walba miis mid tira ah baa noloshiisa laga baaskareeya, meel kale oo wax uga yimaadaanna ma jiraan. Waxaabaan dhowraynay annagu in dowladdayadu ay noo timaado oo hoos noo fiirso oo tirado warbal dadkaa noloshay ku nool yihiin eega, inay tixgelin noo samayso, dhaqaalo noo keento, aayadaha waxa nooga soo qaato, si gaara noo fiiriso baabaanu sugaynay. Arrinta saakayta noo timid waxayba nugu noqotay fajac iyo ama kaar.
Waxaa la yidhi ha banneeyeen meesha intaa oo makhluuqa oo dumar, hooyooyin, annaga hooyooyinkaya iyo gabdhaha iyagiiba halkaa deganaa. Waxaa la yidhi 24 saac gudahood uga baxa. 4 maalmood baa laydin siiyaa la yidhi, 48 saac uga baxaa la yidhi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladdu dadka yaysan isku layn. Nimanbaa wadda looga dhigayaa intaasoo makhluuq oo hooyooyin iyo dad maataa iyo gabdhaha iyagii wada ah inay tidhaahdo nimanbaa wajahad looga dhigayaa oo laami looga samaynayaa, annagu marna raalli ka noqon mayno. Waxaan u sheegaynaa dowladdu arrintaa inay dib ugu noqoto oo ka fiirsato.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameeyey dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo si aan wax uga weydiiyo cabashada shacabka kama jawaabin wicitaankayga. Shukaatan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Munaasabada lagu xusaya mashaa'iq caana ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gebagabeeyey siyaaradii culammaa'udiinkii waaweynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, waxaana gebagabada siyaarada ka soo qayb galay culammaa'udiin ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Banaanbaxa siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe ayaa waxaa ka qayb galay culammaa'udiin ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxa ayna isu soo baxan siyaaradan ay ku soo bandhigeen dikri xatra ah. Mashaa'iqdii ku sugneed xuska culummada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe ayaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda ay ku lahaayeen fidinta diinta Islaamka Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamuud Maxamed Yare, Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif ayaa ka hadlay siyaaradan.
Mashaayikhdanadii diintana soo gaartay, Ilahay xisaab jizaha ku almariye, siday nabiga u jeclaayeen aan u jeclaano, siday diinta u barteen aan u baranno, siday asxaabtii aalubeytka u jeclaayeen aan u jeclaano, siday diinta ugu dhaqmi jireen aan ugu dhaqanno. Adduun iyo aakhira waa ku liibaanaynahay.
Waa ogtihiin culimada Ilaahay agtiisa maqaam weyn ayay ku leeyihiin, ummadda dhexdeedana maqaam weyn ayay ku leeyihiin. Maqaamkaas ay leeyihiinna waxay ku gaareen cimrigoodii, naftoodii iyo maalkoodii ayay waxay kusoo bixiyeen inay ugu khidmeeyaan diinta Islaamka. Sida sheekha uu noo sheegaya, waa ogtihiin dadka marka adduunyada la joogo, yacni dadku sharafka waa jecel yihiin. Sharafka meelo fara badana laga raadiyaa. Waxaa laga yaabaa qofku in uu sharafka ka raadiyo maalka, waxaa laga yaabaa qofku inuu sharafka ka raadiyo madaxtinimada, laakiin ciziga ee sharafka daa'imka noqonaya waxaa waaye waa midka lagu gaaro diinka iyo u adeegidiisa. Sidaa ogtihiin, maalmo ka hor mashaayikhdan ziyaaro aada u baaxad weyn ayaa la ziyaartay, Galguduud lagu ziyaartay. Intii Ilaahay u qadarayna ay tagtay, inta kalena warbaahinta ay kala socotay. Maantana waxaan joognaa saaxadii Sheekh Suufi ayaan joognaa, waa la ziyaaranayaa, waa la xusayaa. Waxaan kaloo hubnaa meelo badan oo dalka iyo dibadiisana ka mid ah sidaan oo kale in culimada loo xasuusanayo. Taas marka waxay tusinaysaa yacni Ilaahay inuu ugu talagalay magacooda iyo maqaamkooda inuu baaqi noqdo ilaa yowmi ddiin. Taasna waxay ku gaareen khidmada iyo adeegidda ay u adeegeen diinta Islaamka ay u adeegeen.
Haddii waqooyi lagu ziyaarto, haddii lagu ziyaarto Kenya lagu ziyaarto, meeshii la joogaa ziyaarta ay ku ansaxaysaa. Meel kasto ninka Ilaahay siyaa helaayo, lacag lagu heli maa. Haddii ninka lacag ku faanayo wax ma qaban kartid, laakiin daraja Ilaahay bixiy waayo. Mashaayikhda Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed, Allah u naxariisto, ziyaaradu maqbuul Allah ka yeelo, annaga fadlo ah nagu furto. Waxa weye inta waxaa kulmay culummadii Soomaaliya oo dhan, waaweynkiyaa joogo, Sheekh Suufiyaa joogo, annaga dhamaan wada joogno insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah naga aqbalo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, intaanu kusoo gabagabeynana warkanu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studihiisa ku yaala magaalada London, anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.